Tababarkan oo looga hadlayay wax soo saarka dalagyada beeraha saameyntii ka dhalatay anyaxii ku dhuftay beeraleyda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 40 ka mid ah iskaashatooyinka beeraleyda ee ka dhisan degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Waxaana tababarkan bixinaya Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, iyadoona furitaanka tababarkan uu goobjoog ka ahaa kusimaha wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir dowlaha wasaaradda iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Buulobarde.
Waxaan rabnaa Buuloburte inay ka faa'iidaysato, beeralayda reer Buuloburte inay ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay seminaarkan. Inta noo soo agaasintay iyo inta noo bixinaysaba dhammaan waa u mahad celinaynaa dhammaantood.
Anaga waxaanu qaban maysin, nin walba gacantiisa sida wax ku qabsan lahaa la barayaa, si u qabsa asiga. Markaad qabsataana danihiina ku raacnaysaan.
Faa'iidada badanoo laga helaya oo u badan in wax la soo saaro oo beeraha wax laga soo saaro oo aan la sugin baryo bili'aadan iyo shisheeye ka yimid iyo inaan la sugin. Waxaan markaa jeclaa lahay, anigu waxaan sii jeclahay ninka beer tabcanaan jeclahay.
Inaad garbaha isqabsatiin, wax soo saarka xoogga la saaro, dalkayna khayrada la yaalla. Annaguna waxaan isku dayi doonnaa gacanta aad nooga baahan tihiin ee walaalnimo ama dowladnimo waa idinla garab taagannahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, ayaa sheegay inay muhiim gaar ah u leedahay beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Buulobarde, tababarkan oo soconayo muddo 3 cisho sida uu sheegay, asigoona u mahad celiyey Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo gacan ka geysanaysa tababarkan.
Tababarkaani socon doona maalmaha wuxuu ku yimid marka ugu horrayso Hirshabeelle waxaa la yidhi hal degmaa laga doorto oo tababarkan lagu qabto. Waxaan u garannay in lagu qabto degmada Buuloburte. Hirshabeelle oo dhan degmadii ka soo gaartane waxaa nasiib u yeelatay Buuloburte, annagana aan u garannay. Siminaarka sidaas ayuu ku yimid. Waxaa gacan ka geysanaya Wasaaradda Beeraha Federaalku, waxay ku soo caawisay tababarayaal tababarka bixinayo. WFP-na waxay geysanaysaa tasiilaadkii iyo suuragelintii tababarkan. Tababarkaani inta uu socdo waxaan idinku boorinaynaa inaad si fiican aad duruusta u barataan, maxaa yeele wixii aad barataan ayaa la rabaa degmada inay wada gaarto, gobolka Hiiraan wada gaarto, Hirshabeelle wada gaarto, aqoontii meeshii laga soo doonanaya aad noqotaan, hawshaasna ku dadaashaan, tababarkaasna aad qaadataan insha Allahu. Inta aan joognana iskaashatooyinku waxaan la qaybsan doonnaa meelihii ay dhibaatadu gaartay, fatahaadihii waxyeelada ay gaarsiiyeen. Sidoo kale ayaxii dhibaatadiisii goobihii ayaan soo booqan doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin, tababarkuna waa noo furan yahay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, ayaa kulan la qaatay odayada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kulanka uu kaga hadlayay xaaladaha guud ee degmada Buulobarde. Markuu kulanka soo dhammaaday ayuu mar kale wasiir ku-xigeenka warbaahinta la hadlay.
Runtii waxaan indheheenna ku soo aragnay xaqiiqada jirto, hadday noqon lahayd dalagii, hadday noqon lahayd daaqsinkii, waxyeeladii ayax uu gaarsiiyey. Annagoo la soconno in 3 sanaba fatahaaduhu ay waxyeelo gaarsiin jireen beeraleyda, waxaa ku darsoomay haddana in dalagii iyo daaqsinkiiba ayax baabi'iyo. Runtii ka wasaarad ahaan annagoo kaashanayno Wasaaradda Beeraha Federaalka iyo FAO, ku talagalkii ugu horreeyey waxaan dalabnay birmad ama gurmad degdega oo si loo gaarsiiyo beeraleyda Hirshabeelle. 12 degmo ay ka kooban tahay, 220 ruux inay ka howlgasho oo ku qalabaysan dharkii isku joog dhar ah, ookiyaalo, gacmogashi, afduub afka wixii lagu xiranayay, daawadii, sanduuq iyo kobo oo dhaadheer. Intaas degmada Buuloburte waxaa ka soo gaartaan u malaynayaa 20 shay, 20 ruux inay ay birmadkaas ka qayb gashaan ku qorshaynay. Kolley iskaashatooyinka iyo maamulka degmadan arrintaas ka shaqaynaya, howlgalkiina way sameeyeen. Runtii marka arrintii gurmadka degdega ahay 20 way ku filnaa weysay dhammaan 220-ka degmada soo gaartay Hirshabeelle. Qodobka koowaad oo dalbanayna waxay tahay in 20 meeshay ka ahayd 50 laga dhigo, 30 amarjansahaasi lagu soo kordhiyo. Haddana waa dalbaynaa, horena waa u dalabnay oo waa qornay.
Waxyaabaha kaloo noo qorshaysnaa waxay ahayd in 12-ka degmo min laba qof ay ka howl gasho si loo helo warbixinta degmo kasto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.